Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamo taageersan Lafta Gareen oo digniin culus ka soo saaray xaaladda magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo qoraal xasaasi ah kasoo saaray xaaladda dalka una digay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo warac culus kasoo saaray banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka xilli ay direen markaasi digniin aada u culus. Intayna guda galin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilowna ciidamo markaasi taageersan maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa digniin u diray Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Baydhabo, iyagoo ka dalbaday inaysan u dhowaan goobaha markaasi loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada oo ay ku tilmaameen markaasi Salbalaar. War-saxaafadeed kasoo baxay koox sheegatay inay tahay taliska ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo ku taariikheysan 9-ka May 2026 ayaa lagu sheegay in shacabka looga digayo inay u dhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada lagu yeeray Salbalaar 2 iyo sidoo kale meelaha loo asteeyey qabashada doorashadaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in goobahaasi ay yihiin bartilmaameedyo ciidan, sidaasi darteedna shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isu socodka iyo joogitaanka meelahaas ilaa amar dambe oo kasoo baxa hay-adaha amniga. Shacabka waxaa laga codsanayaa inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isu socodka ama joogitaanka goobahaasi ilaa amar dambe oo ay hay-adaha amnigu markaasi ay khuseyso kasoo saarayaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Digniinta ayaa timid xilli magaalada Baydhabo ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan kadib isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo bixitaankii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dhammaadkii Maarso la wareegay qeybo muhiima oo kamid a Baydhabo, taasoo keentay in Lafta Gareen uu ka baxo magaalada maalmo kadib doorasho muran dhalisay oo lagu sheegay in mar kale lagu doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa markii hore la sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse markii dambe ayuu ku adkaystay in uu weli yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Isagoo ku sugan Nairobi, waxa uu sheegay in kabixitaankiisii Baydhabo uu la xiriiray rabitaan uu ku sheegay in uu kaga hortegayo dagaal ka dhaca magaalada iyo khasaare soo gaara shacabka. Dowladda federaalka ayaa tallaabadii ciidamada lagu geeyay Baydhabo ku tilmaamtay mid lagu xasilinayay magaalada, balse garabka Lafta Gareen ayaa u arkay faragelin siyaasadeed oo lagu bedelay maamulka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bay, xilli ay si cad uga soo horjeedaan doorashada la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Baydhabo maalinta berri ah. Doorashada la hadal hayo ayaa la sheegay in ay ku bilaabanayso xulista xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo gudbin doorashada hogaanka sare ee maamulka. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee garabka taageersan Lafta Gareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in badqabka iyo nabadgelyada shacabku ay yihiin mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga, iyadoo dadka lagu wargeliyey inay la socdaan war-saxaafadeedyada rasmiga ah ee taliska. Badqabka iyo nabadgelyada shacabka ayaa ah mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan. Farmaajo ayaa xusay in Jimcaha soo socdo oo ku beegan tahay 15-ka May 2026 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee mudaxileedka sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in toddobaadka ka haray muddoxileedka madaxweynaha ay tahay in xoogga markaasi la saaro dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ugu baaqay dowladdu in ay si deg dega markaasi ee usii dayso wariyaasha iyo dadka u istaagay difaaca bulshada ee la dhibaateeyey xilligan adag, taasoo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka dalka, muujinaysana jihada xukun boobka ah ee uu aaday nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyn, madaxweynihii sagaalaad ee dalka waxa uu tilmaamay in warka dowladda ay ku sheegtay in ay markaasi u dhisayso tiro markaasi yar oo kamid a qoysaskii la barakiciyey guryo sanadihii lasoo dhaafay uu yahay hadal ay dowladdu markaasi ku wajahayso cadaadiska iyo kacdoonka bulshada. Ma jiro qoondo hore loo qorsheeyey oo arrintaasi loogu daray miisaaniyadda dowladda, ayna u harsan yihiin nidaamka markaasi barakiciyey maalmo kooban, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay dib udejin u sameyneyso shacabkii ku barakacay banaynta dhulka danta guud ee caasimadda, xilli ay sheegtay in la joojiyey sii wadista qorshaha burburinta.
Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli mucaaradku ay isu diyaarinayaan qabashada dibadbax markaasi weyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo 10-ka bishan oo ku beegan maalinta beriya ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa rabo in dibadbaxa ay qeyb weyn ka noqdaan shacabka laga burburiyey guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo maalmihii dambe cabasho markaasi marinaya warbaahinta. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo isugu yimaadeen laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, xilli mucaaradku ay markaasi qorsheynayaan dibadbax ballaaran oo ay ugu baaqeen shacabka inay si wadajir ah uga soo qayb galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saari doonto sidii ay uga hortegi lahayd banaanbaxaasi, islamarkaana loo baajin lahaa. Inkastoo odayaal dhaqan ay markaasi u tageen xubnaha mucaaradka ugu muhiimsan, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana waa uu kusoo gacan seeray codsigaasi, taasoo keentay in markaasi mucaaradku ay ku adkaystaan go-aankooda ah in magaalada Muqdisho ay markaasi ku qabtaan dibadbax ballaaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi si weyn uga soo horjeedo banaanbaxa ay mucaaradku abaabulayaan ayaa waxaa markaasi ay kasoo saartay kulankii markaasi laamaha ammaanka go-aano culus. Go-aanadaasi ayaa waxaa markaasi warbaahinta la wadaagay taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, kaasoo markaasi sheegay in aan la aqbali karin waqti xaadirkan dibadbax markaasi aan ogolaansho loo haysan. Waxa uuna uga digay cid kasta oo markaasi dibadbaxaasi kasoo qayb gasho in ay la kulmi doonto cawaaqib adag, wixii markaasi ka dhashana mas-uuliyadoodu ay qaadi doonaan dadka markaasi ka shaqeynaya abaabulka banaanbaxaasi. Waxa uuna markaasi shacabka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan ilaalinta nabadgelyada magaalada iyo sidoo kale in laga hortago fal kasta oo amniga lid ku ah. Mucaaradka oo markaasi wacad ku maray in 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee berri in la isu soo bixi doono, islamarkaana dibadbaxaasi lagu taageerayo dadka dhulalkooda markaasi la dudumiyey ee markaasi ay saameysay markaasi banaynta dhulalka, in ay markaasi garab istaagi doonaan oo dibadbaxaasi uu noqdo mid loogu muujinayo sida markaasi looga xun yahay loona garab taagan yahay dowladda federaalkana markaasi runta loogu sheegayo. Xasan Cali Kheyre oo xalay markaasi kulan xasaasi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa si weyn ugula dardaarmay inay qeyb ka noqdaan dhalinyarada markaasi dibadbaxaasi, isagoona sheegay in naftu ay hal mar go'do islamarkaana la dhiman doono, balse aan looga baaqsan cabsi darteed dibadbaxa ay markaasi mucaaradku ay ku baaqeen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Muuqaalka like gare, sidoo kalena sii share gare si dad badan xogteena ay u gaarto.